Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta barnaamijka waxaa marti ugu ah Saamiye Faraj Alle oo kamid a dadkii dhallinyarada ahaa waagii hore ee ku koray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wax badanna ka og xaaladda wadanku soo maray marka la eego marxaladihii kala duwanaa. Maama Saamiye, kusoo dhawo Ha Noolaato. Ugu horeyn waa ku faraxsanaa inaad barnaamijkan igala qayb gasho. Waxaan rabaa waqtigaagii Bal xaaladaadii sawir naga sii markaad koraysay Soomaaliya, sidee ahayd?
Mahadsantahay Ayaanle, thank you. Walaahi markaan caruurta ahaa on koraayay mise markaan teenage-ka ahaa? Markaan caruurta ahaa Talyaaniyaa weli joogay. Kow waxbarashadeydii koowaad aniga Talyaani u ahaa, College Novo Somala meel la dhahaa la geeyey. Azili ahaan xataa sanadka koowaad waxaan aaday meel Regina Elena la dhihi jiray. Marka filinkii xataa igu horeeyay Talyaan, macalinkii igu horeeyay Talyaani u ahaa. Meesha dhanba iska Itaaliya, Itaaliya yara iska ahayd. Marka filinkii ugu horeeyay ee la igeeyo oo anagoo ciyaal badan oo iskoolka ka baxnay, gacmaha isha haysana iskoolka, waxay ahayd filin la dhihi jiray Biancaneve, Snow White and the Seven Dwarfs. Marka waxay ahayd Yurub oo kale intuu ahaa, waxba kama
Marka waqtiyadaas goormay ahayd?
Waqtiyada waxay ahayd, aniga waxaan dhashay dabayaaqadii 50-meeyadii aan dhashay. Marka 61-dii waxaa jira 60 iyo 61 sanadkaas oo gudaheeda, between 61 filim waxaa jira la duubayo waagaas, waayo nation cusubaa dhashay, ma ogtahay, wadan Soomaaliya la dhaho oo khayraadkiisu fara badan yahay. Waxay ahayd runtii waqti lagu farxay ahayd. Ani waxaan kusoo gaaray daakhiliyadii kadib la qaatay xornimadii.
La qaatay.
Ha, marka waxay ahayd very very modern, very cosmopolitan.
Waay, markaa dhalinyarada iyo caruurta waqtigaa iskuulka dhiganaysay, maxaa ugu weyn oo laga sheekeysan jiray?
Okay, markaan caruurta ahaa, wallaahi annaga we used to look up wax la dhaho Maraykanka, wixii markaas ka socda, musiga Maraykanka ka socda, annaga aadaan u jecelnayn Muqdisho. Waxaan xasuustaa "Twisting the Night Away" heesaa jirta, Sam Cooke, Twisting, ha, Twisting iyo Elvis Presley iyo Doris Day iyo dadkaasaan annaga fiirsan jirnay. Wax weyn yacni fanka markaas Maraykanka ka socda, dadkeena Xamar joogaan sheegaan, dad kale kama hadlayo.
Gobollada Warka
Ha, wuxuu nala ahaa wax oo maaragta aan tiigsanayno, aan ku dayano ahaa. Ilbaxnimada wax lagu daydo ahaa.
Marka sidee ku heli jirteen marka heesahaas iyo soft powerka Maraykanka, aflaanta iyo waxyaabaha lamidka ah, see waddanka kusoo geli jireen? Shineemooyin baa la tegi jiray mase guryaha lagu daawan jiray?
Muqdisho waxaa ku tiilay, walow magaalo yar ay ahayd, ugu yaraan markaas markaan caruurta ahaa 13 shinaamay lahayd oo habeenkii shileemooyinka la aadi jiray. Waxaa la aadi jiray shileemooyinka Hindida ah, shileemooyinka cowboyda ah, shileemooyinkan James Bond, yacni reer galbeedka aflaantooda iyo aflaanta Hindiga ah ayaa aad aan u daawan jirnay. Gobonimada marka la qaato kadib, wax dhalinyaro badanaa dibadda loo qaaday oo maaragtay inay wax soo bartaan Borsa Studio. Looma kala eexaynin qabiil iyo qurun iyo waxaas ma jirin berigaas. Waxaa dadka loo fiirinaya capacityga ay leeyihiin, sida ay dadkooda wax ugu qaban karaan, sida ma aragtaa qofkan wadankiisa wax mau soo baranaa, taasay ahayd.
Magaalada Muqdisho marka dadkii imaanayay magaalada ku koraysa, moogtahay,
Ha.
Ilbaxnimada Soomaalidu waxay ku koobnayd magaalada Muqdisho, hadday noqoto sharci iyo dowlad iyo nidaam inta badan. Marka magaaladii lasoo wada tiigsaday, waqooyi galbeed iyo Soomaali galbeed iyo goboladii dhexe, kulli Xamara lasoo wada aaday. Magaaladii marka ilbaxnimadeedii dad hirar ka badanaa yimid, soo maahayn?
Okay, magaalada Xamartii aan ku koray markaan caruurta ahaa, laba saddex xaafadood maba ka badneenbo. Waa yareed. Markii xornimada la qaatay, job recruitment wax la dhahaa jiro. Militariga wuxuu qaadanaya dad, Booliiska dad uu qaadanaya, munishiibiyada daday qaadanaysay, macalimiina la qoraayay, borsa studio dad loo qoraayay, loo qaadayay. Marka more dadka ay yimaadaanoo ama shaqo ay helaan ama meherad ay helaan, more iyaga naftirkooda ay u baahnaanayaan inay guryo dhistaan, inay horukac sameeyaan. More dadkoodii, ehelkoodii ay ka yimaadeen oo maaragta ama Mudug ha laga yimaado ama waqooyi ha laga yimaado.
Gobollada jooga.
Ha, dadkaas dadkaanay kusoo hiranayaan, more magaalada ay sii fuday. Dadka cusub oo yimaadana shaqo domestic ahay iska heli jireen. Qasab ma ahayn inaa wax taqaanid.
Waa sax.
Ma ogtahay, waa waxaad ka shaqaynaysay ama dhagaxaad jibinaysay ama baalash la ahayd, waa haddaadan waxba aqoonin. Haddaadan waxba aqoonin.
Waayo Magaalooyinka hadda sida loo ogyahay, magaalo kasta waxaa la ilaaliyaa dadka ku soo galaya inaysan ka badanin dadkii deganaa, si systemka meesha uga bixin oo dadkii ay u noqdaan dad madani ah oo la qabsada magaaladii, maadaama orientation iyo nidaam kale oo la mariyo aysan jirin, dadkan ay Soomaali yihiin. Soo ma qarqinayaan mujtamacii madaniga ahaa, maadaama dadkan baadiye ka yimaadeen badankood?
Dadka intooda badan baadiye ka yimaadeen. Waa dhacay wash over wax la dhacaa dhacay. 69-kii markuu kacaanka yimid, waxyaabihii kacaanka uu ku dadaalay, maadaama baahi weyn loo qabay midnimo, baahi weyn Soomaalinimo, baahi weyn waxaa loo qabay cadaalad. Kacaankana intaasuu la yimid. Kacaanka dardargelin wuxuu bilaabay jidadka inuu dhiso, iskoolaad la dhiso, isbitaal la dhiso. Mother and child care aan qabi jirnay, welfare aan qabnay. Hooyada markay dhasho, dhallaanka iyo dhalmada waxaan qabnay care aan qabnay markaasayto. Yacni waxyaabo badan oo Afrikada kale aan kaga horreynay ayaa jirta.
Ma kacaankaa bilaabay mise nidaam ka horreeya lahaa?
May, kacaankaa bilaabay. Kacaankaa bilaabay. Kacaankana wuxuu sameeyey, waa arrintan inaan sheegno. Wuxuu sameeyey dhalinyaradii 61-dii, 60-kii borsa studio looga qaaday, iyagoo dad waaweyn oo wax barto, wax yaqaana ayaa kulli la shaqo geeyey. Meesha hadda la dhaho ninka wax yaqaana xagga hala dhigo, ninka mutacalimka laga leexdo, midka garaad kale oo aan saa loo fiirin oo la qaato, ninba ninkuu ka liito ayaa hadda la qaata, ama ogtahay?
Liito, ha. Waa sax.
Cajiib. Waagii laakiin Siyaad Barre ilaa iyo 77, 77-dii waa annaga markaan jabnay, ma ogtahay? Ilaa intaas waxay ahayd dad mutacalimiin ah, dad wax bartay, dad wadan jacayl ku jiro, ya waxaasoo dhanaa la qoranaya. Marka orientation markaas waa la bilaabay oo xaafad walba markay fidmaysay waxaa laga sameynaya orientation oo waxa hanuunin la dhaho iyo wacyigelin iyo mini judge xataa wuu ahaa. Dadka labada qof oo banaanka isku dagaashay iyo wixii wax isku qabsado, orientationkaasaa la isla aadaya. So xadgudubkaas badan oo xaddhaafka ah.
Ma jirin.
Ha, marka dadkan
Waaya, marka haddii
qabka sheeganaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saamiye Faraj Allah, oo marti noogu eed barnaamijka. Aadan kaaga mahad celiya, maama.
Thank you, waa mahadsantahay.